Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo saaray go'aan uu ku joojinaya ciidanka qaranka, islamarkaana nabad aan waxba ka jirin uu ku qaatay. Haddaba qaar ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintaa ka gelgishay. Bal waxaan idin dhegeysiinayaa hadaladii ciidankaasi ay ugu soo jawaabayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale guddida nabadgelyada ee gobolka ayadna dhabarka ka jabisay. Bal marka hore ila dhegeysa arrintan.
Waxaan u jawaabaynaa maanta ninka madaxweynaha lagu sheegay Cirro la yidhahdaan dooranay ee 7da sano aan mucaaradnimada la soo dhimanaan la soo halgamay.
Hay.
Maanta hadalka yara jilicsanee huwanta noo soo raacay annaga.
Aad iyo aad.
Annagoo Cirrow waxaanu ku leenahay nagamaad xishoontaada huwan.
War cad weeye, inagama xishoon, huwantiina way noo soo raacay. Okay, haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay guddidii nabadgelyada ee gobolka ayaa waxay ka been sheegeen dadkii la sii daayey. Okay, dadkii la sii daayey laba arrin bay kala ahaayeen. Horta bal marka hore waxaan idin maqashiin doonaa si aynu hadalkaa u sharaxnoon idiin fahansiiyo qaabka loo sii daayey nimankan huwanta ee ulakaca ah ee la yidhi ordoo reerihiinnii taga, haddana dagaal kale nala soo geli doonaan. Ayaa bal horta marka hore guddidii nabadgelyada, bara saabkii iyo wixii maxay tahay maayirkii, dhammaan guddidii nabadgelyada hadalkan bay soo saareen. Bal hadalkan dhegeyso horta.
Bulshada ka shaafiyo, ma jiro maxaabiis la sii daayey, maxaabiis la sii daayey ma jiro.
Haye, way
Maxaabiis ciidan gaar loo sii dayn kara ama cidi awood u leedahayna ma jirto.
wakaas. Okay, ciidan gaar loo sii dayn karo cidi awood u leedahay ma jirto, waa sax. Maydaan sii dayn. Marka hore magaalada waxaa soo gashay inuu ninka la yidhaahdo guddida nabadgelyada iyo maayirku ay sii daayeen maxaabiistii hore ee maalintii hore dagaalku jiray. Okay, haddaba taa hadday beeniyeen bay waxba ka jirin. Maanta shalay toole maxaabiistan faraha badan baa lagu qabtay. Maanta dagaalkii dhacay eed aragtaan maxaabiistaasaa lagu soo qaqabtay, waa maxaabiis aad u badan. Okay, Somaliland waad ogtihiin maxaabiista lagu qaqabtay laga hayaa inta ay leeyihiin. Haddaba maxaabiista iyo dadka la sii daayay aan ku fahansiiyo, maaha ta uu sheegayo barasaabku. Waxa la sameeyey guryihii gaarka laga hayay laba meelood bay galeen, iskuul iyo guri iyo guri kale. Waa lagu dumiyey, waa la qabtay qaarkood hoobiyihii iyo wixii ay ku ridayeen. Qolooyinkii iskuulka ku jiray iyo guryuhu ku jireen ee ka soo dhex dagaalamayey ee ciidankii RRU G36, booliiskii, militarigii, waxaasoo dhan ay hareeraha ka xidheen oo halkoogaa lagu ololin karayay gebigoogaba. Waa la go'doomin karayo inta toddobaad lagu xidhaay cunto iyo biyaba beeli lahayn, midhmidh isku soo dhiibi lahayn, maalin walbana rasaas baa loo qori lahaa iyo hub iyo hoobiye, wax kasta waa la karayay. Nimankii boqolaalka ahaa ee bartaa isku urursaday codsi bay soo dirsadeen. Waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaanu halkaa iska marno nabadgelyada iyo damaanadayda, magaaladana waan ka baxanaa. Waayihi baa la yidhi, ka baxa. Ciidankii qaranka qayb ka mid ah hor kacday oo saraakiila waa la kaxeeyey, halkaasay ka baxeen, toos bay iskaga tegeen deegaanadoodii iyagoo nabad qaba. Qayb ka mida oo kuwan maanta la soo qaqabtayna waa inamadii iyagu diiday ee yidhi bartaasaanu ku dhimananaa waanu dagaalamanaa. Markay arkeen iyagana inaan loo naxariisanay xaaladdu jo ku noqotay, ayay markaa go'aansadeen inay isa soo dhiibaan. Oo maadaama warkii hore soo baxay, iyagu waxay arkeen inaan la fasaxayn oo wixii suuqa galay sidaasaa lagu soo qaqabtay. Haddaba nimankaasi tusaale ahaan waxaa laga yaabaa 50 ama 60 maxbuus in la soo qaban lahaa, oo rag saraakiili ku jiraan, oo rag waaweyn ku jiraan, oo niman kaloo dhaawacii ku jiraan, oo rag badanoo dhaawacay xataa qaateen. Maxaa sababay in loo ogolaado fursaddaa la siiyo? Waa dayicii Laascaanood lagu hayay. Waa maalintii Laascaanood lalahaa daaya maxaabiista la qabtay, inta qoryaha laga qaada la celinayey, baabuur la saarayey, juuq aan loo lahayn. Ciidanka qaranku intay qabtaan ay biyaha siinayeen ay wax kasta siinayeen. Waxaa dhacday in raggii ku dhaawacmay ciidanka qaranka intay ka goosteen oy la soo dagaal galeen ee qorigii ciidanku u iibiyey iyo lacagtii ciidankii mushahaarku siinayeen ay kula soo dagaal galeen, ayay intay dhaawacmeen ayaa la soo qaado cisbitaalkii Gooja Cadde ku ooli jiray inta lagu daweeyey oo dawadiisii loo dhammaystiray ayaa lagu celiyey Laascaanood. Markaasuu haddana qori kala soo qaatay, markaasuu haddana xabad la soo dhacay.
Bal hadda hadalkaa eeg, waa kii maalintaa dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaba muxuu yidhi hadalkan? Ciidanka qaranku markii uu dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay, nimankii Salinta Guumays meelahan joogay way yaaceen, waxaanay u ordeen inay sameeyaan gurmad. Gurmadkiibay jidgooyo sameeyey. Waa la tagaa, dhowr qori baa lagu ridaa iyo madaafiic, dib bay u laabteen. Waayo waxaa laga tegi lahaa Buuhoodle, Laascaanood, Guumays, balaaya maxay. Waxaa la isku dayay in Ceerigaabo la isugu tago oo waxaystaan ciidanka qaranka jidgooyo u sameeyey saas. Ciidanka qaranku wuxuu go'aansaday ilaa Yogoriye la socdo. Maxaa dhacday markaa? Cabdiraxmaan Ciraa la soo hadlay, amar buu siiyey inaanu tallaabo la qaadin. Fiqi Fuliyaa la doonayay in la dhalaaliyo gebigeegaba, in lagu daro dabaysha, in ciidanka qaranku jawaab kulul siiyo, ciidamada kalena halkaa la mariyo, kadibna lagu qoro un jabhad bay ahaayeen oo SSB iyo waxay ahaayeen G36 iyo jabhaday ahaayeen oo isleynayeen. Wax beesha caalamka kaa iga jiraana ma jira markaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi nabad baan wax ku doonayaa. Anu ma garanayo nabaddaa markaa Cabdiraxmaan Cirro raadinayo, nabaddaa guddiga gobolku raadinayso. Inaan kan hadlayay haddeeta idin dhegeysiinayay ee ciidankani kelmad aada iga qeylisay buui. Wuxuu yidhi ninka jooga buu yidhi Buqdharkayn ka yimi iyo ninka ka yimid buu yidhi Qorilugud ee agtayda ku dhimanayaa wuxuu u yimid inuu Ceerigaaba aanay ka bixin gacanta Somaliland. Adiguna buu yidhi adoo madaxweynahayagiionu intaasoo dhan kuu soo dhabarjabnay ayaa dhabarka jabsad huwad noo roqaaday wixii lagugu sheegaya dhaba. Haddaba maxsir baa laga hayaa? Ma Cabdirasaaq Khaliifa codod hayaa? Ma nimankii huwanta haya codod iyo ma aragtay muuqaalo? Maxaa soo baxaya haddii ciidanka la fasaxu dagaal dhaco, la iskale oo waxaan kuri waddo la ismariyo? Waxaan soo baxayaan ma garanayo. Way habranayaan durba nimankii xukuumadda loo dhiibay, dib bay u baxsan yihiin. Madaxweynehi waxaad moodaysaa inuu baqanayo ee nabad baanu doon. Nabadda haddabaanu ma garanayo. Ninka Dhulbahantee maanta kaa haya 400 oo maxbuus, ninka Ceerigaaba kugula dagaalamaya adoo Laascaanood iyo meel kasta uga soo baxay, ninka doonaya inuu qabsado Caynaba iyo Qorilugud, ninka doonaya inuu Ceerigaaba qabsado isagu ka taliyo, inamada yaryar ee intay Ceerigaaba dhexdooda cashuurtii dadka kaga qaadaya kule cashuurtii Khaatimo keen ay ganacsigii ganacsatadii saaqay bartaa deganayd iyo dadkii soo gudbiyey baabuurtii intay joojiyeen ayay ka qaadayeen cashuurkeena qasab jidgooyooyin. Waa daalim, ma aha qof loo naxariisto. Ayay haddana madaxweynihii Somaliland uu sidaa leeyahy. Waar waxaa layidhi ninkaana shantaa kaa qaban, sharci kaama qabto. Tusaale nool baan ku siinayaa. Nimankii laga kari lahaa Qori Lugudeey u baneeyaay, waxaanu qabsananaa Caynabaay, balaayo Boqdharkayn baanu gubnayay, laga taari waa. Maalin baa dagaal lala galay laba guuto, ciidanka qaranka iyo ciidankii SSB, ciidankii intii halkaa ka joogtay G36. Adigu ciddii halkaa joogtay ayaa dharbaaxa kulul qaadsiisay. 80 iyo dhowr boomeyday qaateen, 100 iyo saayid dhaawacna way qaateen. Dib oo dambaysa ma u maqashay Qorilugu dambe? Maalintii baa ugu dambeysay. Haddaba nimankani waa qaarayaqaan. Qaarayaqaan waxaa la yidhaha dhebiga ilaa loo qoro nimankan waxaa ma qoraan walaahi haddaad run doonayso. Haddaba anu ma garanayo baryadaa iyo oohintaa ama inaad waddankan sideeda ha loo xoreeyo, amba maalinba inama yaryar yaan dhaawac iyo dhimasho loo geynin cidda Ceerigaabana iska siiya, Qorilugud uga soo baxa, ee Oogna dib uga soo baxa. Maalinba meesha aad joogtaan unbaa la odhanaya halkaa mara. Beesha caalamka waxaa la yidhaahna maalin kasta waxay ku odhanaysaa un halkaa ha dhaafin.